Musharax aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani oo ka soo gurya noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay kaga hortageen taageerayaal tiro badan oo ruuxayay calanka xisbiga Waddani, sawiradiisa iyo astaanta haanta ee khaaska u ah musharaxaasi oo ay gamcaha ku siteen taageerayaashu. Madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, musharaxiin iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa qayb ka ahaa dadkii soo dhoweynayey. Kolkii uu soo gaadhay musharaxu goobta soo dhoweyntana, waxa uu salaan guud la dhex qaaday taageerayaashiisa, waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, musharaxiin isugu jira wakiilada iyo deegaanka, madax dhaqameed, waxgarad iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada ee soo dhoweynaysay musharaxaasi.
Waxaa lagu soo dhoweynayaa xildhibaanka Khadar Cali Xasan iyo wafdi ballaadhan oo uu la socdo. Ku soo dhowow mudane madanta tan sharafta badan.
Marka labaadna halkan waxaan ka caddaynayaa oo dadka uga iftiiminayaa xildhibaanka magaciisa la yidhaahdo Khadar Cali Xasan oo aynu beesha Jibriil Saalax soo dooratay oo isku soo raacday oo aan loogu kala hadhin laguna kala maqnayn.
Munaasibaddan soo dhoweynta ah ee aynu maanta u samaynayno musharax xildhibaan Khadar Cali Xasan oo waayeelka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankiisu ay isku garteen in uu ku metelo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda, taasoo aynu maanta halkan ku soo dhoweynay. Maanta waa bilow, laakiinse insha Allah ilaa 31-ka bisha Mey waynu sii shaqayn doonnaa intaynu ku hubsanayno musharax xildhibaan Khadar Cali Xasan iyo labada musharax ee golaha deegaanka ka sharaxan.
Cid kasta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Guul baynu rajaynaynaa. Waa inoo iyo 31-ka Mey iyo inaynu guulaysanno.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Jibriil Saalax, musharaxa iyo musharaxiinta golaha deegaanka aa keenteen, codkiibaa inoo hadhay oo inoo dambeeya, tacab badan baa yaalla. Waxaan leenahay beeshanu magac weyn bay gobolka ku leedahay, taariikh weyn bay gobolka ku leedahay. Maanta raggaa la soo sharaxdeen waa laydinku eegayaa.
Waa aragtaan soo dhoweynta Khadar Cali Xasan, waa aragtaan. Waxaan leeyahay maalinta 31-ka Mey soo Khadar codka siin mayno, waa ku guulaysanayaa.
Idin wax badan soo kordhinaya. Hargeysana waa tirar kii awalba nagu haye ka muuqan jiray buu ahaa. Raggu ma sinayn, kolle rag badan waa sharaxayo, laakiin raggu ma sinayn. Khadar lambar 1 buu ahaa. Halyeyga watiyo haanta ugu rida codkana. Khadarow, waa lagu ducaynayaa.
Xildhibaan sare oo dalka wax badan u qabtay, sida la og yahay, waa la wada og yahay. Soo wax badan inuu qabtay ma ogidin. Ta dambay daran marka xildhibaan uu qaran inoo noqdana halkaasuu inoo fadhiisanayaa. Waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad iyo aad.
Waxa weeye Khadar waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa Khadarow. Halyey baa tahay, cod baannu kuu haynaa.
Halkiisii maantana waxaannu soo dhoweynay xildhibaanka cusub ee da'da yar leh. Maanta in ay tahay dhollatuskii ugu xoogga weynaa maanta in la qabtay nagu soo socdo maanta waa u quuskoonna bay la tahay.
Waa halyey ka mida halyeeyada wax ka tari karaya xaaladda maanta gobolkeennu uu ku jiro. Waxaynu u baahannahay inaynaan halbeeg qabyaaladeed wax ku eegin, aynu ku eegno yaa wax qaban karaya, yaa gobolka wax u tari karaya.
Waa reer maroodahaygii, waan u ducaynaya, mid waa ugu ducaynaya inuu guulaysto, Ilaahay u dhiibo, waa ugu ducaynaya. Khadar Cali Xakiimna guulayso, guulayso.
Maanta Khadar Cali Xakiim waa inuu aqoon yahan. Waxaanu leenahay Khadarow, heel iyo hoo ayaanu. Waxaan ku nin wax tari karaa tahay, nin gobolka wax ku soo kordhin karaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay. Aad iyo aad buu gobolka ugu baahan yahay. Insha Allah waanu ku dooran doonaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa musharax Khadar Cali Xakiin oo ah nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah musharaxiinta golaha u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu kaa filaynaa inaad wax badan ka beddeli doonto guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Maanta daad ma qaaday, waxaanu leeyahay waddan ha guulaysto.
Waayo aragnimadiisa inuu wax kaga bedeli doono golaha markuu tago. Markaa shacabweynaha reer Ceergaabo iyo reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa inay Khadar u codeeyaan, sababtoo ah Khadar ma aha nin mataqaanaa kooban, Khadar waa nin ballaadhan.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii. Waxaad sidataa haan, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala haantaad sidato in lagugu wada rido.
Waxa qofka loogu hiilinayaa oo lagula xisaabtami karaa Waa codkaa oo loogu rido la hubsada baan leenahay. Xildhibaanada Waddani khayr badan baa ka heli doontaan, waannu ka khayr badan doonnaa xildhibaanadii hore ee la soo dooran jiray.
Mahadnaqdoodeed waxaan leeyahay, bambaxeenna iyo farteennu ay isu ekaadeen. Haddaynu bambaxno oo fartu meesha ka baxdo ama yaraato, bambaxeennu waa khasaare. Murashaxiinta sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, cidda ay wax ka sugayaan waa idinka. Waxaan rajaynayaa bambixiinna iyo fartiinnu inay isku mid noqon doonaan. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey.
Reer Sanaag Khadara waxay ku leeyihiin haanta waxaannu ka sugaynaa subag sixina oo saafi ah oo aan lagu saxan. Waxay kaloo ku leeyihiin reer Sanaag, qof kastoo isku daya inuu suustawaleeyo ama uu safka ka baxo, wuxuu seegi doonaa subaggaa sixinkaa ee saafigaa. Subaggaa sixinka ee saafigaana waxa dhalaya waa sawdkeenna. War sawdkeenna soo haantaa kuma sugno. Maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa xabiibu malaayiin. Waxaad ka garataa xalay waxaa laga dareemay magaalada soo dhowayntiisa lagama seexan, wadaadkii suxuurtaa sasay.
Musharaxa astaantiisu tahay haanta ee Khadar Cali Xakiin oo la hadlayay bulshada iyo taageerayaasha soo dhoweeyey ayaa ballan qaaday in uu hormuud u noqon doono horumarka iyo waxqabadka, wuxuuna ku baaqay inay codkooda ku hubsadaan maalinta codbixinta astaanta haanta.
Aad baan u faraxsanahay. Mar waxaan leeyahay waxa lagu siiyey wax ka badan wixii aad gobolka u qabatay. Qofku waa inuu isqiyaasa gobolkaaga maxaad u qabatay. Waxaa jira mas-uuliyiin aan gobolka waxba u qaban oo la soo dhoweeyo oo halka kan lagu soo dhoweeyo, xoog loo soo dhoweeyo, laakiin anu waxaan dareensanahay inay tahay dayn ay igu leedihiin. Waa dayn waan iska bixin doonaa biidni Illahi alkariim. Su-aashu waxay tahay, maxaan doonayaa inaan qabto ama maxay tahay shaqada baarlamaanku? Shaqada baarlamaanku guud ahaan laba shaqo weeye. Kow waa la xisaabtanka xukuumadda ee ah in sharciyadda iyo xayndaabka lagu ilaaliyo. Ta labaadna waa inuu dejiyo ama curiyo ama wax ka beddelo shuruucda jirta ama shuruuc cusub. Gobolka Sanaag muxuu baahi u qabaa? Gobolka Sanaag cunaqabatayn baa saaran, baan baa ina saaran rasmi ah. Sababtuu inoo saaran tahay maxay tahay? Wax alla waxaynu soo saarno gobolkeennan kuma cashuuri karno. Maxaa inoo diidey? Waxaa inoo diiday xeerar. Xeerarkaasaa u baahan wax ka beddel. Sidaa awgeed anigu waxaan u dadaalayaa, aan xoogga saari doonaa biidni Illahi alkariim xagga shuruucda ina ciishay. Reer Sanaagow, waxaan u baahnay inaa ii hiilisaan. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baanahay. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baanahay. Cod baan idinka baanahay. Aragti baan sitaa, aragti baan xambaarsanahay. Golaha la tago biidni Illahi alkariim.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa astaantiisa gacanta ku sita iyo taageerayaashiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, wuxuuna aakhirkii xadhigga ka jaray saddex xafiis oo hormuud u noqon doona ololihiisa ugu jiro golaha wakiilada gobolka Sanaaga. Soo dhoweynta lagu qaabilay Khadar Cali Xakiin oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani ayaa noqonaysa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee lagu qaabilo musharax u tartamaya golayaasha Somaliland ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.